Arrin argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Arrin maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhaynteedu ay taagnayd oo baraha bulshada ay ku jirtay oo intiina badanna laga yaabo inaad aragtaan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed uga warramay dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday. Laakiin markuu ka warramay oo warbaahintu ay uu u warramay oo bulshada Soomaaliyeed uu ka wacyigeliyey oo uga digay khatartaasi inaysan soo noqonin, dhacdada foosha xunna uu isagu goobjoog u ahaa oo u arkay dadkii ay ku dhacday iyo sida ay u dhacdayba uu uga sheekeeyey, isagii iyo raggii duubayba maxaa ku dhacay? Ciidamo si gaara uga amar qaata taliska Muuse Biixi ayaa jirdil iyo xadhigba iskugu daray raggii wacyigelinta bulshada waday ee sargaalku uu ka mid ahaa. Lama tixgelinin sargaalkii iyo darajooyinkiisii, lama tixgelinin waxa uu ka hadlayey, bulshada faa'iidada ay u leedahay, bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda wuxuu uga digay, khatarta meesha ay kaga imaatay. Waxaasoo dhan ee sargaalku uu ka warramay laguma tixgelinina. Ciidamo un wiilkiisii uu hogaaminayo, wiilkii Muuse Biixi uu hogaaminayo unbaa qab inta usoo dhaceen baa ninkii jirdil lagu bilaabay. Ilaa iyo haddana ehelada sargaalkaasi iyo sidoo kaleeto ragga kale ee lala xidhayba meel ay jaan iyo cidhib la geeyey oo ay dhigeen lama hayo. In la jir dilo, la jir dilay oo lasii watay oo madaxa loo duubay umbaa laga warhayaa. Haddaba dhacdadan maxay ahayd marka ragga saraakiisha lagu laayay? Bal horta sargaalka afkiisa iyo waxa uu ku eersaday iyo waxa uu ka hadlay ee uu ku mutaystay jirdilka aynu wada dhegaysano.
Inan yaroo kuwan dukaanadaa wataa ayaa xaaskiisii foolatay, deetana dhakhtarku geeyey. Waxaa la yidhi dhiig bay u baahantay. Dee nin walba saaxiibadii buu yeedhanaya, soo maa? Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay. Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaadeen baa la yidhi. Hablaha yar Itoobiyaanka ee bunka ayaan aroorta ayaan rawaxinaa bay fiidkii. Marka warrama, kuwaasay rawaxaan, dadina xabad xabad kusii dhaafaan, kusii rawaxiyaan. Ya waa dagaal nooca kalaa. Dee waxaa laga yaabaa wax allaala waxay noola jooga ee bunka ay iibinayna inay wada qabaan xanuunka oo ay shirkad soo maalgelisay. Dee Islaamka iyo innaga nala dagaalamaysaa ayaa laga yaaba inay soo maalgelisay. Adiguna bun yaroo kululmad halkan jac ka siinaysa, aad iska tegaysaa.
Ninkaasi hadlaya ee xidiguhu ay ku taxan yihiin waxaa lagu magacaabaa Cabdisalaan Caydiid Cumar, waa gaashaanle dhexe. Waxa uu ka mid yahay ciidamada booliska ee maamulka Somaliland. Waa nin oday ah, waa nin ikhyaara oo muslima oo waad u jeedaan waxa uu ka hadlay iyo sida uu iyo halka uu ka cabiray iyo baaritaanka uu sameeyey iyo digniinta bulshada uu ka bixiyey. Dhacdadan waxay u dhacday, aynaga dabageeye, maalmo ka hor bay ka dhacday magaalada Hargeysa. Nin bay xaaskiisa foolatay, dhalinyarada gawaarida yaryar wata ah. Gawaarida yaryar dukhaan baa xaggaa looga yaqaanaa, laakiin waxa weeye Soomaaliya iyo wadamada kale adigu waa un gawaarida yaryare ama loo yaqaano waxa weeye Noohada iyo Altadiya wixii kasii yar weeye. Gawaarida wiil watay bay xaaskiisii foolatay. Waxaa la yidhi xaaskaada dhiig bay u baahan tahay ee dhiig lagu shubay u baahan tahay, dadkaadiiyo saaxiibadaada waco. Haddii aad dhiig gadan kartana dhiigga meesha yaalla ee xarunta caafimaadka yaalla ayaan ugu shubaynaa. Wiilka wuxuu yidhi dhallinyaradaydaan wacanoo dhiig fresh ah ayaan u raadsanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyana saasaa la waddamada kale caalamka lama sameeyo oo dhiig yaallay baa lagu shubaa, laakiin Soomaaliya dee dhiig waad raadsan kartaa, haddii aad gadan kartana waad gadan kartaa oo waad weydiisan kartaa isbitaalka isaga haddii uu hayo. Hadduun haynina dee ma hayee, dhiig raadsuu ku dhahaya. Wiilka wuxuu wacday dhalinyaro saaxiibadii, ilaa shan iyo lix baa u imaatay. Markay isbitaalka imaadeen dhalinyaradii saaxiibadii ah, shan ka mid ah waxaa laga helay cudurkan dilaaga ee HIV AIDS-ka ayaa laga helay, HIV ayaa laga helay. Waa shan ka mid a dhalinyaradii. Waa dhalinyarada yaryar ee gawaarida tagsilayda ku shaqaysata wey, waa dhalinyarada yaryar wey. Dhalinyaradii markii laga helay baalkii laga helaa, waxaa la yidhi war sidan waa maxay? War ma istaqa? Haa, wa saaxiibaanay dhammaantiin. Haa, war cudurkan laga helay maxaa inugu dhacay? Xaggey wax inaga gaadheen? Xaggeed soo wada gasheen? Maxaa ina helay? Waxay dhammaantood sheegeen gabdhahan yaryar ee bunka dube ee waxa bunka sameeye Itoobiyaanka ee Oromada iyo Xabashida ee Somaliland iyo Soomaaliyaba aada ugu soo qulqulaya, weliba gaar ahaan Somaliland bay aada u joogaan.
Gabdhaha yaryar ee bunka dubta, gabdhahaas bay kulligood sheegteen oy dhaheen mid walba maalin buu qaadaa, xaafaddu geeyaa, wuu kasii tuurtaa, waa gabdhahaasuu naga soo raacay, gabdhaha ayaana laga soo raacay. Somalilandna 30kii sane ee ugu dambeeyey, inaad ogsoon tihiin waroma hayee, dadka Soomaaliyeed deegaanada Somaliland inta badan waa laga tarxiilaa, weliba gaar ahaan dadka ganacsiga yaqaanee koonfurta ka soo jeeda. Ilaan koonfurta dadka joogaa aada u ganacsado, ganacsiga yaqaanee, dadkaas Soomaaliyeed ee koonfurta ka imaada waa laga tarxiilaa. Itoobiyaankana waa la soo dhaweystaa iyo Oromada iyo qashinka walaalahana weeyay dhahaan oo hoostay gashadaan. Haddii aad tagtaan, ninkii tegey baa yaqaane ee tegey Wajaale, Tog Wajaale haddaad tagtid iyo Hargeyse iyo dhulka haddaad tagtid Berbera, saddexdaasi magaalo waxaas dhihi kartaa dadkii deganaa ee sii deganaa iyo dadkan kale ee Oromada iyo Xabashida miyay isdhan yihiin show? Dadka suuqa ku ganacsada way isdhan yihiin show baad isdhahaysaa, haddayna iskuba dhadhoweyn oo waxa weye ama Oromaduba aysan sii badnayn. 500 oo gaadhi ku dhowaad oo Oromo iyo Xabashe ay leedahay ayaa iyagoon xataa sharci la weydiinin Hargeysa soo gala oo alaaba intay ka qaadaan haddana laabta. Marka kuwa deganna iyagana haaba sheeginba, xaafado dhan bay degan yihiin. Marka wiilashaa yaryar ee Soomaaliyeed waxaa dhibaateeyo dhibaatadaa u keenay gabdhahaas yaryar ee Itoobiyaanka, iyagoo muslimiinaba dee waxa weye xaaraan ha ku dhiiradaan oo ha galaan oo haasinaha ku dhacaane, laakiin dee gabdhaha naftirkooda waddanka iska imaanaya ee sharci la weydiinaynin, ee waxba la weydiinaynin, ee bunka iska furanaya, ee shati looga baahnayn, ee waxa weeye dhalinyaradu dee way iskaga dhacayaan, dhalinyaradu way iskaga dhacayaan. Waa xoogaa wayna dhaqan xun yihiinoo naagahan waxa weye Oromada iyo Xabashidu aad bay u dhaqan xun yihiin. Ragga laabta iskaga salaamaan, wiilasha dhabta iska saaranayaan, faraha iskaga salaamayaan, maantao dhan way ku ag fadhinayaan. Waa waxa weye waa dad aad iyo aad u dhaqan xun weeye. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa ma yaqaanaan. Tii xataa xumaan samaynaysa waa meel qarsoon bay ku samaynaysaa, banaanka ragga kuma fulfuulayso intooda badan weeye. Tutude Ilaahay faraha ka qaadayna waa iska dhici kartaa in la arko. Si kastaba marka horta wiilashan dhibaatadaas ayaa dhacday. Sargaalkana wuxuu ka sheekeeyey dhibaatada halka ka dhacday ee dhalinyaradaas iyo dhacdadaa foosha xun ee goobjoogga uu ahaa. Meesha ay ka imaatayna wuxuu yidhi waa gabdhahaas yaryar ee Itoobiyaanka iyo Oromadii, adigu Etoobiyaan isku wada dhehe, waa un Etoobiyaane, ee waxa weeye iska imaanaya, bunka intay furtaan dhalinyaradii yaryaraa xabadka saaraya ee caasha ku haya. Ra'yi kaluuba keenay oo dhici kara oo wuxuuba yidhi shirkadaa laga yaabaa in ay maalgelinayaan oo dadkan Soomaaliyeed ay rabaan inay halleeyaan oo cudurkan ay ku tallaalaan. Shirkadahabaa maalgelinaya laga yaabaa buu yidhi. Gabadhan intay iska imaato bunka iska furanaysa ee waxa weye hooyo daba socoto jirin, walaal daba socdo jirin, ninkii imaadaba ninkeedii ah dalka lagu sii daayey, aan la xadadaynin, dhibaato badan bay keenaysaa buu yidhi. Askarigii noocaase wacyigelinta iftiimiye yidhi war naagahan wasaqda yaryarka Itoobiyaanka inaga qabta oo bulshadeenna aan xafidno oo aan caafimaadkooda ilaalino oo aan dhaqankeeda ilaalino oo aan diinteenna ilaashanno. Oo dhalinyaro waxaa la yidhi intay geed ka booday tale ka boodaaye, dhalinyaradan waxbay iskaga dhacayaanoo weligood bay dhalinyaro waxalayn jirtay, intay ina fasahaadin lahaayeen kuwan oo ciyaalka yaryar ay waxa weye aidis iyo qashin inaga bilahan iska qabana. Markii la yidhi askarigii sideed u hadashaa lagu qabtay, lagu dilay. Sideed u hadashay baa lagu dilayba. Intii la jir dilay oo gacmaha iyo lugaha laga jabiyey oo tii dhaqaaqdaba la jabiyey ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxa saa samaynaya ma taqaannaa? Waxa sidaa samaynaya waa taliska Muuse Biixi weeye, taliska Muuse Biixi weeye. Waa talis ku shaqeeya adkaaro wadamo kale ku shaqeeya weeye. Ma aha talis u shaqeeya bulshada halkaa degan oo ku shaqeeya dhaqankooda iyo xeerarkooda iyo waxa iyagu ay qortoon iyo diintooda ku shaqeeya ma aha. Kuma shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan. Waxaad maalmo ka hor arkayseen inaad baraha bulshada ku aragteen, warow mahaye, garsooraha maxkamadda gobolka Gabiley oo lagu abaalmarinayo, wuxuu sameeyey wax weyn buu qaranka waxa weye Somaliland usoo jiiday. Oo maxay tahay waxa weyn ma taqaanaan? Meesha aad ka helaysaan warbixinta waa inii tilmaami doonaa, ma taqaanaan? Waxaa lagu abaalmarinayaa in uu number one u galay sharciyeynta qowmaluudnimada. Sharciyeynta qowmaluudnimadu number one u galay, number one arbaa lagu abaalmariyey, xukuumadda Muuse Biixi abaalmarisay. Waxaad ka soo daawan kartaan ood ka heli kartaan warbaahinta Bakayla Media, aada Bakayla Media ay ku jirtaa. Warbixin dheer buu ka diiriyay ninka. Waa nin yaroo dhalinyaro ah, lajana, aqoon-yahana, waxa weeye muddo dheerna dibad joog ka ah systemkan foosha xun ee taliska Muuse Biixi.
Waa nin dhalinyaro ah weeye. Bakayla Media aada, isagaad ka soo heli kartaan. Maalmo ka hor bay ahayd warbixintaas oo dhammaystiran oo tirfactiran markuu soo geliyey. Waxaa lagu abaalmarinayey quumaluudnimo ayaad waxa weeye waddanka number one baad gashay isdhexgalka bulshada iyo inaad xeerkaas aad dhaqan geliso. Maxkamadaha kale ee Somaliland weli lama abaalmarinin, sababtoo ah arrimahaas bay ka yara joogsadeen bay ka dhigaalantahay micnaheedu iyo garsoorayaasha kale. Ninkaasaa lagu abaalmariyey. Wax walba oo diinta lid ku ah ayay dalka ka dhaqangelinaysaa xukuumadda Muuse Bixi. Waa wax walba oo diinta lid ku ah weye oo kasoo horjeeda diinteenna kasoo horjeeda. Waa nin loo soo dirsaday baabiinta bulshada iyo dhaqamada wanaagsan baabiintiisa iyo hirgelinta dhaqamada xunxun, qowmaluudnimada iyo balaada iyo waxa weeye waxa sinada iyo qashinka nin loo soo adeegsaday weye. Marar badan baa nii sheegay, war Somaliland oo ninkaa iska qabta, war ninkan iska qabta, war dhaqankiini hallow, war diintiini baad waxa weye hallowday, war waa arrinta waa laynagu ciqaabi doonaaye iska qabta. Marar badan baa ina idhi, marar badan baa ina idhi. Maanta maxaa inii soo caddaaday? Gaashaan la dhexe Cabdisalaan Caydiid Cumar maxaa qabsaday? Ninkii sargaalka ah ee dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna dhibaatada ku dhacday warbaahinta la wadaagay ee ka wacyigelinaya lahaa, war ka fogaada, war ka carara, war kuwaas waxa weye virus bay wataan, war shirkadaha maalgelinaya, war inaga ilaaliya, ninkii yidhi maxaa qabsaday? Isaga iyo dhalinyaradii yaryarayd ee duubtayba meel bay liinta ku cabayaan, meelay joogaan ilaa iyo hadda lama yaqaano, ilaa iyo hadda lama yaqaano. Waxaan leeyahay marka bulshada qiimaha badan ee Somaliland, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, war dhiigga anagi baa tihiin, waa inii danqanaynaa. Xumaantana inaynaga waanino, samaantana inayna farno ayaan xaq u leenahay. War waxaa sargaalka lagu xidhay ee uu sheegayo waa run. Hargeysa waa inala aqaanaayo, waan tegey, muddaan joogay, Wajaalaan garanayaa, Booramaan garanayaa, dhulkan oo dhan baa dhulkaan aqaanaya. War dhulkan waxa ka jira kulligiin waad ogsoon tihiine. Dadkan kusoo fakaday ee waxa weeye marada halkaa u joogta qaba ee waxa weye xabadka wada bannaan ee bunka meel walba ku karsanaya ag fadhfadhidaan eed qaadka ku ag cunaysaan, war kuwaas fasahaaday keenaan waxa weye waa laynagu rogi doonaa, waa laynagu ciqaabi doonaa. War da'yartiina middan hadda dhacday tu ka weyn baa dhici doontee, iska gaadha, war iska gaadha. Waxaana sabab u ah xukuumadda Muuse Biixi. War xukuumadda hadday wax inaga qaban weyda, gacmihiina iskaga qabta oo dadkan iska rogo. Intaad raaftaan ood qaqabataan ood shacabka ku kacdaan, qaqabataan, iska celiyo, raafa, raafa. Shan wiil oo saaxiibo isla socday, shantaba in HIV laga helo, AIDS laga helo, oo maga Hargeysa ku dhashay, oon weligood dhinac uga bixin, oon safar gelin, oo meel kale u aadin, gabadh yaroo waxa weye lasoo eriyo waddankoodii qashin ka keensatay virus inayna fadarayso. War waxaas waaba ceebe. Culimadu ha kacdo oo aqoon-yahanku ha kaco oo da'yartu ha kacdo oo dhalinyaradu ha kacdo, oo waxaa sabab u ah xukuumadda taliska Muuse Biixi ee iska qabta ee dhinacba kolba dhinac aadaysa, mar badda iibsanaysa, mar waxa weye duulaan ku qaadaysa wadamadii dariska la ahaa iyo maamul goboleedyadii dariska la ahaa, mar fanfananaysa qabiilo dadka ku laynaysa, qofkii juudhaha jir dilaysa. War waxaan wax loo dulqaadan kara mee, waxaan iska qabta.